Mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jaamacadda Camuud shirkan jaraa'id waxa ay kaga hadleen laba arrimood oo muhiim ah, waxaana ugu horreyntii gudoomiye ku-xigeenka arrimaha xidhiidhka bulshada ee Jaamacadda Camuud, Professor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, oo faahfaahinaya uu yidhi:
Koowaad, dadweynaha iyo qalinjabinta iyo hoolka iyaga arrin ku saabsan weeyaan. Waan sheegnay, waxaan hoolku wuu nagu yaraaday. 2000 oo kursi baa meesha yaalla, 1000 waa ardayda iyo 1000 waalidiintooda ah. Annaga oo doonaynaa xafladda caruurtiinu inay qurux badnaato, dee haddii aan isku nimaadno oon meesha nimaadno meel aan dadkii wada qaadayn oon isku cidhiidhino, waxay naga fool xumaanaysaa xafladdii aan doonayna inaan qurxinno ayaa inaga fool xumaanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan u soo diraynaa waalid walba oo qalinka ardaygiisu ka qalinjabinayo, ayna ilmihiisu ka qalinjabinayo, warqad invitation aan soo diraynaa. Inta kalena guryahooga ha fadhiistaan, ha iska fadhiyaan. Live baan soo gudbinaynaa, halkaasaad ka daawan kartaa, mobilkaagaad ka daawan kartaa, suuqaad, dukaankaagaad ka daawan kartaa. Kolkaasi daruuri maaha inaynu nimaadno halkan. Insha Allahu tacaala hool weyn oo ina wada qaado ayaan samaynaynaa. Taasi waa taas, waa xagga. Ta kale waxa weeyaan xagga Professor Suleymaan. Wuu inoo sheegay qalinjabintii hore ayuu iclaamiyey inuu ka fadhiisanayo shaqada. Annaguna waxaan ka codsannay, haddaanu nahay maamulkii guud ee jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenka iyo nimankii kale la shaqeynaya, waxaan ka codsannay inuu tababar iyo arrimo ka dhiman inuu dhammaystiro.
Wuxuu noo soo qadimay inuu rabo, siduu hore u ballan qaaday.
Sidaasi oo kale ayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada Dr Maxamed Muuse Jibriil iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda Professor Axmed Cabdilaahi Boqore, oo iyaguna si qaasa isku dultaagaya arrinta maamulka sare iyo Professor Salemaan Khusaysa, waxay iftiimiyeen.
Brofesorku uu shalay buu isugu kaaya yeedhay gelinkii dambe. Wuxuu noo soo qadimay in uu rabo, maadaama uu hore u ballan qaaday qalinjibintii hore inuu ka tegayo jaamacadda, in xilkii uu wareejiyo noo soo bandhigay. Wadahadal dheer iyo rogrogis aan rogrognay arrintaas way nala noqon weyday. Waxaan ka codsannay brofesorka in muddo ilaa 8 bilood iyo jarjara oo dambe uu nala sii joogo, oo ku beegan 31-ka bisha May 2022-ka. Sababtaan u codsanayna waxa weeye, maamulka hadhow kala wareegi doona haddii la haydmo tababar buu uga baahan yahay. Hawsha sidii loo wadayey buu odaynimada lahayd ee hawlaha waxqabadka lahayd buu uga baahan yahay in laga sii barto u baahan yahay. Marka maadaama wax badan naga xidhan yihiin, waxaan ka codsannay ilaa 31-ka bisha May 2022-ka inuu brofesorku sii joogo. Walaalayaal, waxaa keliya oon idiin sheegaynaa inaan annagu ka codsannay inuu muddada nala sii joogo. Xilka markuu wareejinayana, sidaa odayada hore sheegeen, cidda uu ku wareejinayana maalintaasa waxa weeyaan halkaa lagu caleema saari doonaa.
Waxaa ku jirtay inuu xilka ka degi doono haddii Alla yidhaahdo. Runtii arrintaasina brofesorka dhabbay ka ahayd, waanay ka go'nayd. Waxaana u qorshaysnaa inuu xilka ka dego inta aanay qalijabintan iminka aan qaban doona intaanay dhicin. Laakiin arrintaasi annaga ka qabsannay, waxaanan jeclaysanay annagoo umuuraha badan eegayna inuu nagala sii shaqeeyo muddadaasi. Muddadaasi markay gaadho, runtii waana nuga yeelay aakhirkii. Runtii waxaan jecelnahay inaan u qabanno brofesorka xaflad weyn oo cid waliba ka soo qayb gasho, taariikhdiisana lagu xuso iyo waxqabadkii, hadday tahay Jaamacadda Camuud iyo hadday tahay tacliinta gobolka iyo hadday tahay tacliinta Somaliland iyo hadday tahayba maarata Soomaaliya guud ahaanba iyo gobolada hareerahaba, doorkii aan ka soo ciyaaray in la xuso. Xaflad aada u ballaadhan inaan qabanno, xafladdaasoo runtii ku beegan qalinjabinta soo socota, taasoo iyana ah runtii xaflad weyn oo ku beegan 25 guuradii jaamacadda la dhisay oo rubuc qarni ah.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.